Ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaare khibrad iyo aqoon iyo kartiba u leh hoggaaminta dalka, sida madaxweynaha uu noo sheegay, CV-giisana ay ka muuqatay. Maantay waxaad dareemi kartaa ra'iisul wasaaraha sida loogu heelanaa ee loo soo dhoweeyey. Ayaamihii dambe baarlamaanka waxay ahaayeen hadday u bataan 130, 139, 140, laakiin maanta waxaa soo xaadirtay 215 xildhibaan, iyagoo ujeeddada iyo muhiimadda ay leeyihiin kow ay ahayd in ra'iisul wasaare dalka uu yeesho iyo qanaacada ay ku qanacsan yihiin ra'iisul wasaare Injineer Roble. Ra'iisul wasaaraha waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu mas'uuliyadda uu qaaday uu u sahlo sidii uu u gudan lahaa, inuu noqdo ra'iisul wasaare ku dhaqma dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dalka. Waxaan ra'iisul wasaaraha ka rajaynaynaa inuu keeni doono xukuumad karti iyo aqoon iyo hufnaan leh sidiisa oo kale, taasoo laga sugayo inay wax ka qabato arrimaha xaaladaha amni darre ee dalka ka taagan iyo arrimaha doorashooyinka. Baarlamaanka xildhibaanada markaan iswarsannay, waxaa go'aan hor leh loo siiyey ra'iisul wasaaraha sida ugu dhaqsiyaha badan markuu xukuumadda u keeno ayadana ansaxaaddii inaan siino, insha Allahu tacaala.
Ra'iisul Wasaare Roble, sida aan ka dheehan karno CV-giisa ama waayo aragnimadiisa shaqo, waa nin waayo aragnimo u leh shaqada dowladnimada Soomaaliyeed kusoo dhex jiray muddo dheer. Nin runtii waktiga uu dowladnimada ku dhex jiray iyo waayo aragnimada uu leeyahay ay u saamixi doonto inuu shaqada loo dhiibay uu si hufan u guto. Golaha shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inay garab istaagaan. Dabcan xukuumad ayuu soo dhisi doonaa oo iyadana aan kalsooni siin doono. Waktiga soo socdana waxaan rajaynaynaa inuu dalka marxaladda kala guurka ah si hufan oo runtii waddaniyad iyo waayo aragnimada iyo kartida inuu uga saaro, dalka Soomaaliyeedna uu haddii Alla ku horreenya uu horseedo barwaaqo. Annaguna haddaan nahay xildhibaanada golaha shacabka iyo wakiilada shacabka Soomaaliyeed, waxaa naga go'an inaan garab siino, ku garab siino shaqadiisa dastuuriga inuu guto, ku garab siino inuu dalka meesha uu maanta joogo ka sii wado.